أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال وما علمي بما كانوا يعملون. Aayadda 112 oo Suuratu Shucara ka mid ah. Waxaan ku jirnay bilowgii Nabi Nuux iyo qoonkiisii markii loo diray waxa ay kula hadlayeen. Waxaa ka mid ahaa inay ku jawaabeen: qaaluu anu'minu laka watabacaka alardaluuna. Anu'minu, miyaan rumaynaynaa, laka adiga miyaan kuu rumaynaynaa bay yidhahdeen. Walxaalu itabacaka ay ku raaceen alardaluuna, kuwa liiliito ardaaliinta ah, kuwaas maan kugu raacaynaa. Macnaha ku ag fadhiisa mayno qoladaas, haddayba ku raaceen anagu ku raaci mayno. Macnaha saasay ka dhigan tahay. Nabi Nuux wuxuu ku jawaabay, qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: wamaa cilmi, aniga cilmigaygu muxuu yahay buu, bimaa shay aan ku cilmi leeyahay, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay camal falayaan dadkaas aniga i raacay, waxay hore u camal fali jireen iyo liidanaadda ah ka sheegaysin aniga maxaa iga quseeyo? Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluuna. Wamaa cilmii, cilmigaygu muxuu yahay, bimaa shay aan ku cilmi leeyahay, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna inay camal falayaan. Macnaa waxay camal fali jireen dadkaas waxba kuma cilmi kuma anaa wax shaqaa kuma lihi waayo. Dadka ay liidayaan ay leeyihiin saasay ahaa jireen, saasay yihiin, waxma igama quseeyaan. Qaala wamaa cilmii bimaa kaanuu yacmaluuna. In xisaabuhum, dadkaas xisaabkoodii ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, rabbigayga dushiisa unbuu ahaata wey. Dadkaas aa sheegaysiin xisaabka hoos ugu qarsoon, anigu iimaankooda kaliya ayaan aan ka qaatay, waa i rumeeyeen waana i raaceen. Wixii acmaalahu u qarsoona Ilaahay qusaysaahu leey. In xisaabuhum, xisaabkoodu ma ahaanin, ilaa calaa rabbi, rabbigayga dushiisa unbay ahaatay. Haddii lacalla waxyaalo kale u qarsoon yihiin ima quseeyaan wey. Low tashcuruuna, haddaad og tihiin, haddaad dareen leedihiin oo wax og tihiin, xisaabkoodu aniga shaqo kuma leeyahay. Macnaa dadkii muuminiinta ay liidayeen oo soo raacay oo yidhi camalka ay samay jireen iyo waxyaalaha u qarsoon waxba igama quseeyaan uu leeyahay Nabi Nuux. Waxaa aniga qusay keliya inay daahirkoodii inay dhahaan Ilaahay waa rumaynay, waana ku adeecno, waa ku raacnay. Wamaa ana, anigu ma ihi buu yidhi Nabi Nuux, bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kii eryaya ma ihi buu. Dad isoo raacay oo i rumeeyey anigu eryi maayo. Waxay dhahaan aan kula fadhiisanaya iska raacday kuwan, laakiin kuwaasoo ku ag fadhiya anagu kuu imaamayna yidhahdeen. Marka gaalku weligii waa isku mid. Zaminka hadda laga sheekeeya zaminka Naba Nuux waay. Kuwii zaminka nabagayna joogana saasay dhahayeen, Suhayb iyo Salmaan iyo dadkii liiliitay, Bilaal iyo dadka fuqarada intay kula joogaan kula fadhiisamayna yidhaahdeen. Atawaasaw bihi bal hum qowmun daaquun, inay isu dardaarmeena moodaaba hadalka kufriga waa isku mid waay. Wamaa ana, anigu ma ihi baa uri Nabi Nuux, bidaaridi lmu'miniina, mu'miniinta kii eryaya aniga maahan buu. In ana, anigu ma ihi, ilaa nadiirun, mid digaya un baan aha buu yidhi, mubiinun, oo digtiintiisu ay caddahay buu. Inaan u diga kaliyaha aniga laygu leeyahay, mana eryaya waxay soo raaca eryi maayo. Marka haddaa aragto qof oo ka fanfanaya dadka fuqarada iyo masaakiinta inuu meel kala fadhiisto, inuu ag joogaan, inuu la sheekaysto, raadkaasaa horreeyey, har la iska ilaaliyo, raad horreeye waayo. Qofku nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclaay inuu masaakiinta la fadhiisto, inuu wax la cuno waa jeclaa. Marka sunnadii nabiga waayaba dadka liliito masaakiinta, dadkaas inuu la fadhiisto wax la cuno ousan iska weynaysin. Marka dadkaas amba lebiska aan lahayn, ambaan xoolaha lahayn, ambaan magaca iyo jaaha lahayn, in laga fanfano waxay keenay raadka hore ummadihii qoonka hore qooqay oo gaalada aha raadkoodii waay. In ana, anigu ma ihi buu ilaa nadiirun, mid digaya un baan ahaba weli, kaasoo mubiinun ay digtiintiisu ay caddahay. Saas markuu ku jawaabay Nabi Nuux, qaaluu waxay yidhaahdeen: lain lam tantahi, haddaadan ka harin bay dhaheen, waxa aad sheegay iyo wacdiga waxa aad waddo haddaadan ka harin, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna waxaa ahaane oo ahaane, min almarjuumiina, kuwa dhagaxa lagu dilo mid ka mid aha ahaane oo la rajmiyo, kuwa la rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo mid ka mid ahaa naqay bay dhaheen.
Dhagaxan kugu dilaynaa wa inta naftu kaa dhacayso. Latakuunanna waxaad ahaan, lain lam tantahi, haddaadan ka harin wacdiga iyo waanada iyo ciqaabaa jirada iyo bacdiyaa jira, hadalkaasay diidayaan, haddaadan ka harin warkaas, yaa Nuuxu, Nuuxow, latakuunanna waxaad ahaanaysaa min almarjuumiina, kuwa la rajmiyo mid ka mida ayaa noqonaya bay dheheen. Meesha marka hadday dil gaarto, waxaa ka garanaya meesha oo laga fahmaa Nabi Nuux inuu ku adkaystay mowqifkiis oo dacwada ahaa, waa ku adkaystay. Gaaladu markii lagu adkaysto qofka waa magacyo badanay u bixiyaan, waa irhaabi iyo waa xagjir iyo waxaasaa la yidhaha. Haddaba xoogaa ka dabca waxdiga inta ayaan wacdiye ou wax soo raaca waaye amba loo hanjabo oo xoogaa gaabiyana, ninkaan waa qunyar socdaa la leeyahay amba waa her magaalaa la leeyahay, waa nin wax fahmaayo waa saasay yidhaahdeen. Marka Nabi Nuux markuu ku adkaysto mowqifkiisa oo ka hari diido, waa ku dilaynaa bay leeyahay, dhagaxaana weliba kugu dilaynaa. Qaala wuxuu yidhi Nabi Nuux: rabbi yaa rabbi, inna qowmii, qoonkaygii, kadabuuni, waa i beeniyeen. Waa markuu dacwada gudbinayo wa qoonkaygi waa i beeniyeen, waa i raaci diideenow. Faftax, ilaahu fur, beynii iyo wa baynahum, ayaga iyo anaga anigaba inta noo dhexaysa, ilaahu fatxan, furid ilaahu furow, ilaahuna kala fur waay. Habaaray ka dhigantaho ilaahu kuwan meel nooga wad waay, ilaahu baabi'i. Habaarka waxaa lagu sheegay Suuratu Nuux ayaa Ilaahay ku sheegay oo yidhi kuwaana wax khayra sooma wadaan, waa wax faajira maahana wax kale, wax faajira maahan wax kalena dhali maayo. Innaka in tadarhum yudiluu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaaran. Wax faajira maahane wax kala dhali maayaan ee ilaahu kuwaan baabi'i. Marka faftax beynii wa baynahum fatxan habaarkay ka dhigan tahay. Wanajinii, ilaahu i badbaadi, waman duulna badbaadi, maciya, aniga ila jooga oo min almu'miniina ah buu. Laba walxaatow sameeyey qofka. Waxaa la rabaa qofku inuu laba shay sameeyo. Shay waxaa waaye dadka daalimiinta inuu habaaro waayo, asagu inuu ducaysto, wixii la joogana ugu duceeyana waa qodob. Labadiba waa sameeyey. Faftax beynii wa baynahum waa habaarka uu habaaraya ayagii, ilaahuna kala furo, xugun ku rid oo na kala xugma waayo. Faftax, ilaahow fur, beynii, aniga iyo wa baynahum, ayaga dhexdoodaba, fatxan, furid ilaahow fur, ilaahuna kala furo, fatxi keen. Wanajinii, ilaahow anigana i badbaadi, waman duulna badbaadi, maciya, aniga micigayga, min almu'miniina, oo mu'miniinta, mankaasoo min almu'miniina ah waay. Ducadana markii aad ducaysay aadaabteeda waxaa ka mid a naftaada lagu bilaabaa, markaasaa wixii kale loo duceeyaa. Hadda markuu ducada wuxuu ku hormariyey waman maci, wanajiniibu isagaa isoo mariyey wanajinii, markaasuu wuxuu daba dhiga haddana waman maciya iyo wixii ila joogo oo min almu'miniina ah. Ducada Suuratu Nuux markuu dhammaynayana rabbi ikfir lii ayuu marka hore, ilaahu aniga ii dhaaf, waliwaalidaya, labadii waalidu ku xijiyey, walilmu'miniina. Saasaa marka ducada aadaabteedu ay tahay qofku inuu naftiisa ka bilaabo, wixii kale u ducay lahaa uu ku xijiyo. Marka Nabi Nuux mahaas markay joogto oo Ilaahay baryay, isla markiiba Ilaahay waa ka ajiibay. Qaabkii loo halaaga suuratu waxaan kusoo marnay meelo kale oo Suuratu Hud ayay ka mid ahayd. Fa anjaynaa, waan badbaadina buu Ilaahay, hu Nabi Nuux waan badbaadinay, waman duulna waan badbaadinay, macahu, Nabi Nuux maciisa ah, filfulki, doontii dhexdeeda ayaan ku badbaadinay, doontii almashxuuni ee la buuxiyey oo makhluuqaadka naflaha laga buuxiyey, makhluuqaadka naflaha ahaa doontii laga buuxiyey, doontaas dhexdeedan ku badbaadinay buu, oo ducadiisa waa aqbalnay. Uma bacdigeed markaan badbaadinana agraqnaa, waan maashaynay, bacdu, markaas kadib, albaaqiina, inta baaqiga aheeda soo hartana waan maashaynay. Waa ti baddi kor iyo biyo hoos looga fur biyihii. Wax biyo lagu halaaga waxaa ka jiraa la yidhaha ayaga iyo qowmu Fircoon. Qoladan waxaa Ilaahay sameeyey kor hoosna biyaa ka yimid, korna biyaa ka yimid. Markaasaa biyihii kore biyihii hoosaa isqabsaday, doontaasaa Ilaahay ku badbaadiyey. Doonta marka Ilaahay wuxuu ka leexiyey biyihii kor ka imaanayay, doonta waa laga leexiyey. Marka hoosna waa ka soo imaan, waa ka burqanaya, korna waa ka imaanaya. Laakiin saan soo marna qowmu Fircoon baday aheyd, badda inta loo kala qaado laisku soo deeyaa lagu halaagay. Marka Ilaahay ciidamadiis waa badan yihiin, qolaba waxbuu ku halaagaa. Fa anjaynaahu waman macahu fi lfulki almashxuuni, doontii la buuxiyey ayaan ku badbaadinay. Uma bacdigeedna agraqnaa, waan maashaynay, bacdu, markaas kadib, albaaqiina, qoladii soo hartay oo baaqiga aheyd oo Nuux gaalada aheed oo beenisay.
Waxaa la yidhaha 80 dhowr qofood kaliya ayaa rumaysay aa layidhi Nabi Nuux. 950 sano u yeerayay, 950 sano oo dacwada ku jira oo la war Ilaahay rumeeye. Markaasay fac ka fac intaasoo qarni odo kasta wuxuu leeyahay awowgaya iga dardaarmo leeyahay, ninkan heesku raacina leeyahay, ilaa waa isa sii reebayaan. Asiga intaasa Ilahay cimrigiisa waa dheeriyey, waxuu ogaaday wax rajana inaysan lahayn. Markuu leeyahay Ilaah waxba ha ka reebin, markaas waa ogaaday. Inna fii daalika buu Ilaahay arrinkaas lagu soo sheegay qowmu Nuux la aayatan, aayad lagu cibro qaata ayaa ku sugan. Wamaa kaana mana ahaanin akharuhum kuwaas gaalada ah badankooda mu'miniina kuwa rumaynaya ma ahan baa layidhi. Amba kuwii zamanka nabigeenna ha ahaado, amba kuwa ilaaya maanta jooga ha noqdee, badankooda ku cibro qaada maayaan. Wamaa kaana ma ahaanin akharuhum ayaga badankooda mu'miniina kuwa rumaynaya arrintaas oo ku cibro qaadanaya. Bal meesha dadka iimaanka lahay meeshay ku badbaadeen, dadka iimaanka diidana qaabka loo halaagay in lagu cibro qaatay u baahan tahay. Marka ku cibro qaada maayaan layidhi. Wa ina rabbaka adiga Rabbiga lahuwa asagu alcasiizu allihii cizila awood la waay oo ruuxii gardaraystay qalloocda allihii ka aargoy kara waay, alraxiimu allihii naxariistana waa yahay oo ruuxii tooba keena asiga soo raacana Ilaahay toobadiisu waa furan tahay, waa raxiim. Intaas waxaan uga baxnay qowmu Nuux, waxaan ka soo baxnay qowmu Fircoon iyo nabi qoonkiis Nabi Ibraahim, kii saddexaad hadda noo dhammaado qowmu Nuux, kii afaradan gelayna. Kadabat way beenisay Caadun reer Caad almursaliina ay beeniyeen. Hal rasuul qoladii beenisay waxay ka dhigan tahay rusushii oo dhan ayagoo beeniyey. Kadabad way beenisay Caadun qolada heer Caad la yidhaah almursaliina ay beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen qaala uu yidhi lahum ayaga uu ku yidhi akhuuhum walaalkood Huudun oo Nabi Huud ahaa, alaa tattaquuna miyaadan Ilaahay ka baqaynina? Alla kacabsiga ku bilaabay, war Ilaahay maa ka baqdiin uu. Innii anigu lakum adinka rasuulun rasuul ayaan idiin ahaa, waa laysoo kiin dirabow, rasuulkaasoo amiinu la aaminay, waxyiga iyo risaalada loo aaminay inaan idinsoo gaarsiiyo lay aaminay, rasuul la Aamina baan ahay, Ilaahay ka cabsada, anaa laysoo kiin diray. Fattaquu llaaha Ilaahay ka baqa. Alaa tattaquuna dahood cardli bandhigay ahayd, tanna amar waay. Fattaquu llaaha Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna anigani adeeco iga dambeeya oo i raaca. Wamaa as'alukum anigu idin su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaala risaalada gaarsiinteeda min ajrin ujro idinku weydiisa maayo. Waxa aan idiin sheega walaxaan wax idinkaaga raba maahu leeyahay. In ajriya aniga ujradayda ma ahaanin ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda rabbigaas ay dushiisa tahay. Waxaa laga faa'iidaa rususha marka la dirayo ee nabi kasta oo ku bilaaba wamaa asalukum calayhi min ajrin in la kala leexiyo danaha shakhsiga iyo danaha caamka. Qofka dadka weliba ducaadda ee diinta wada inay danaha shakhsiga ka ilaaliyaan oo diinta aysan ku lifaaqin. Maalan qofku hadduu masaajid soo galo waxna uu ka rabo inuusan dadka wacdinoo waxaa dadka uu toos u abbaaraa fiican. Laakiin hadduu dadka inta wacdiyo ou diinti sheego kabacdina yidhaahaye yaa wax sheegaa yidhaah, waxay noqon diintii marka mid laga kala cararay noqonay. Marka nabi kastaba wuxuu leeyahay wamaa asalukum calayhi min ajr. Marka danaha shakhsiga masaalixda adduunyada iyo diinta fidinteeda waa la kala ilaaliya. Nabi kasta saasuu ahaa, anigu waxba idin weydiisa maayo ku bilaabaya, ilaa haddii la maqlo walaxuu rabaa waa la kala cararaya. Wamaa as'alukum anigu ma idin su'aalanayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda min ajrin ujro idinku su'aala maayo. In ajri aniga ujradayda ma ahan ilaa calaa rabbi alcaalamiin, allihii rabbialcaalamiina rabbigaas dushiisa ii ahaatay, Ilaahay baa ii ballan qaaday, Ilahay ayaan ka rabaa. Saasuu ku bilaabay. Markaasuu wuxuu gelayaa marka arrinto ayagoo la hadlaa marka atabnuuna ma dhisaysiinow bikulli riicin meel sarrayso dalcada kulligeed aayatan aayad oo calaamaa miyaa ku dhisaysiin, tacbathuuna xaal aad ku cayaaraysiin adinkoo iska falaadaya. Markii walaxay dhismahay aada ugu waalnaayeen, dad xoog badan oo ahaayeen qowmu Caad, dad aada u awood badanay ahaayeen. Marka meelaha ayagoo iska falaadahay waxay dhisayaan meelo taallooyin ay dhisayaan, taallooyinkaas ay dhisayaan wax jebi kara lama arko, meelaha dalcada ayna ka ay la fiirsanayaan. Marka wuxuu yihi atabnuuna ma dhisaysiin bikulli riicin meel kasta oo dalcadahee sarraysa aayatan aayad oo cibraa oo calaamada maa ku dhisaysiin oo taallo ah, tacbathuuna xaal aad ku cayaaraysiin.
Macnaha wala xataa qasad aysan u dhisaynin oy isaga falaadayaana waxay noqonay walax lagu cibro qaatay noqonay, say dhismada u yaqaanaan iyo say u xoojinayaan iyo awoodda ay leeyihiin. Watattakhiduuna, ma samaysanaysiinow, masaanica, warshado, warshado maa samaysanaysiin, lacallakum takhluduuna, likay takhluduuna, inaad waaraysiin darteed miyaa u dhisanaysiin warshado? Macnaha adinkoo waaraa camal, sida walaxaad waaraysiin camala u dhisateen waay. Watattakhiduuna, ma samaysanaysiin, masaanica, warshado, lacallakum, waxaa mudan tihiin, takhluduuna, inaa waaraysiin. Macnaha likay takhluduuna, inaa waaraysiin camala u dhisateen waay. Say warshadaha iyo guryaha u dhisayaan iyo say u adkaynayaan, walax loogu talagalay inaan weligeed laga dhimanayno, saasay samay jireen. Marka dad aad u sancada aad ugu horreey bay ahaayeen, dad aad u awood badan. Waxay degaanayeen ale meeshaan Sacuudiga barigiisa, Sacuudiga, Cumaan iyo Yaman inta udhexaysa. Bergii hore waxaa la dhihi jiray Axqaaf, laakiin hadda waxay u yaqaanaan Carabtu Alrubuc Alkhaali bay yidhahdeen. Alrubuc Alkhaali waa meel wax degan aysan jirin waay, dhedhiimaa fadhiista meesha. Xataa waxaa la yidhi haddii la baari lahay meelahaas wax badanaa loogu tegi lahaa, laakiin lama baari karo, dayaaradu kuma dega karto, baabuurna geli ma karo. Meel dhidhiimaho waxaa waaye aad u fara badan, dhul weyn oo isaystana waaye. Dhulkaas marka ay ku noolaa jireen waa qoladan heer Caad. Waxaa la yidhi warshaday ka sameeyeen, taallooyinna waa ka dhigeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacala laba walxaato lagu eeday maayo, macnaha lama diidana dhulka in la camiro, guryo lagu dhisa la diidi maayo, in warshada la sameyna la diidi maayo. Waxaa la diidaya waxaa waaye aayatan tacbathuuna, markay wax dhisayaan faan iyo kibray u dhisayaan. Lacallakum takhluduunana waxaa laga fahmayaa inay waarayaan camalay ka dhiganayaan oo geeri kuma taagna, aakhira kuma taagna, bacfiga ma rumaysna. Laakiin in dhulka la camiro oo warshada la sameeyo oo wax la dhiso oo wax anfacla la dhiso waa la rabaa. Waxa ay dhisayaan taallooyina u badan. Taallooyinkaas marka waxay hadda faa'iide leeyihiin? Hadda dhagax tuur iyo sayidkii maxaa laga faa'iidaya? Dhaqaala ku baxay, waqtiyaa ku baxay, maxaa laga faa'iiday? Wax laga faa'iido male, masaakiin in loo qaybiye. Marka waxaa la leeyahay waxaas faan iyo kibra loo dhisay lama ogola, laakiin wixii camiraadaho dhulka wax u taraya ama ummadda kaa dambaysa wax u taraya dhulka waa lagu camiraa. Atabnuuna bikulli riicin aayatan tacbathuuna watattakhiduuna, ma samaysanaysaan, masaanica, warshado, lacallakum takhluduuna, inaad waaraysiin aadba mudantihiin sida aa u dhisaysiin marka la fiiriyo, sida wax waara camala ka dhigateen. Marka inay kibir faan u dhisayaana tacbathuuna laga fahmaya, inay waaratiina camal ula jeedaanna lacallakum takhluduuna, inay aakhira halmaansan yihiin oon aakhira bacfi ku taagnayn, taasna waxaa lagu muujaha lacallakum takhluduunadaas. Haddana waa qaabka haddana askarnimada iyo xoogyaa la gelaya. Wa idaa badashtum badashtum jabbaariina. Ciidannimada markii la fiiriyana, wa idaa badashtum, haddaad wax qabatiin, badashtum, waa qabanaysiin, jabbaariina, adinkoo qasbaya oo xoogaya. Macnaa waxay ahay ciidankooda si qasaba oo dadka ay dullaysanayaan ay dilayaan ay kula dhaqmi jireen. Awooddooduna waa awood badanay aheedoo aan laga faka karin. Marka wa idaa badashtum badashtum jabbaariina waa xagga militarinimada waaye iyo ciidannimadii la sheegaya. Xagga sancadii waa lasoo sheegay. Ciidannimadooduna dad xoog labay ahaayeen oo awood leh oo dadka si qasaba wax ku marsiinaya. Wa idaa badashtum, haddaad wax qabanaysiin oo gacanta wax ku dhigaysiinna, badashtum, waa qabanaysiin, jabbaariina, adinkoo qasbaya ayaa oo jabbaariin ah oo ummadda dirqinaya ayaa qabanaysiin. War fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsadaa leeyi. Mar kalea lagu soo celiyey taqwadii, mar saddexaadba waayba. Fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, anigani adeeco. Ilaahayna ka baqa, anigani adeeqa iyo adeeco, iga dambe iga tala qaata waay. Wattaquu, ka baqa, alladii, allihii, amadakum, idiin kordhiyey oo idiin ziyaadiyey, bimaa taclamuuna, waxa aad og tihiin, waxaad og tihiina Ilaahay idiin kordhiyey. Wattaquu, ka cabsada, alladii, allihii, amadakum, idiin kordhiyey oo idiin ziyaadiyey, bimaa shaygii, taclamuuna, adinku aad og tihiin. Waxaas waa maxay? Aayaddan dambaa fasire. Amadakum, wuxuu idiin kordhiyey, biancaamin, xoolihii nicmooleyda ahaa, geeli iyo ari iyo lo intaba weydin siiyey, iyo wa baniina, wiilal. Labadaasay dadku u jeclaayeen, waa loo soo hormariyey. Xoolihii nicmoole waa dad iyo duunyo, wax bani aadamku aad oo u jecel yahay. Amadakum, wuxuu idiin kordhiyey, biancaamin iyo wa baniina, wiilal, nicmooleyda iyo wiilal waa idiin siyaadiyey. Wa jannaatin, beerihii jannaadka ahayna Ilaahay waa idin siiye, waa idiin kordhiyey, iyo wa cuyuunin, ilihii burqanaya. Marka Allahaas fiiriyaa leeyahy. Macnaha nicmada aad haysatiin iskama helinayaa, idin siiye waay. Allihii idin siiye ka baqa. Wuxuu idin siiye maal, nicmoolaydii iyo igaar iyo beerihii aad tabcanayseen ee biyuhu iska burqanayeen hoostoodii, waxaasoo dham Ilaahay baa idin siiyey. Allahaas ka baqa oo ka dambeeya. Wattaquu, ka baqa, alladii allihii amadakum idiin kordhiyey bimaa taclamuuna, waxaad ogtihiin. Waxaad ogtihiintia waxaa lagu fasiray amadakum biancaamin wa baniina wa jannaatin wa cuyuunin, taasaa noo sii fasiray. Amadakum wuxuu idiin kordhiyey biancaamin, nicmoolaydii oo xoolihii ah, iyo wa baniina, wiilal, iyo wa jannaatin, beerihii la tabcanayay oo geedmiroodka ahaa, iyo wa cuyuunin, ilihii burqanayay ayaa Ilaahay idiin kordhiyey. Innii anugu akhaafu, waxaan ka baqayaa buu wuri, calaykum, idinka waxaan idinkaaga cabsanayaa, cadaaba yowmin, yoon cadaabkiisaan ka baqayaa buu wuri, yoonkaasoo cadiimin weyn. Yoon weyn waa yowmulqiyaama waay. Yoonku wuxuu la weyn yahay cadaabka ku dhex jira waay. Yoonka weynkiisa waxaa keena cadaabkiisaa weyn. Marka yoon weyn cadaabkiisana idinkaaga baqaa buu. Intaasoo hadala waa 12 aayadood waay. Inta hadalka oo wata asagu Nabi Huud 12 aayadood asiga hadalkiisa waay. Haddaanay u jawaabayaan marka. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, sawaa'un, waxaa islamida oo isugu kaanyamida bay dhaheen, calaynaa annaga, awacadta, inaad na wacdiso, am amase lam takun, inaadan ahaanin, min alwaacidiina, kuwa wax wacdinaya inaadan ka mid ahaanin, waaba isugu kaanyamiday dheheen. Adugu ama na wacdi amba iska dhaaf, wacdigaagu maba na gelaayaba, waxaa noo sheega maqli mayn, maba na gelaya dheh. Marka waa iskala weyn yihiin inay raacaan ay wacdigaas dhegaystaan, waa iskala weyn yihiin. Sawaa'un, waxaa isku mid ah oo noo simanay dheheen, calaynaa annaga waxaa isu kaanyamida, awacadta, inaadna wacdisid, am ama lam takun, inaadan ahaanin, min alwaacidiina, kuwa wax wacdinaya mid ka mida inaadan ahaanin, waa isu kaanya mid. Ambana wacdi amba iska dhaaf, wacdiga aa sheegaya maba na gelayo. In haadaa kanu ma ahaanin bay dhaheen, waxa aa sheegay oo cadaaba imaaha iyo waxa aad leedahay yowmun cadiim intay daba joogaan. In haadaa kan ma ahaanin aa sheegay ilaa khuluqul awaliina, ummadihii horreeyey dabeecadoodii waay dheheen, caadadoodii waay. Caadada waxay ahaa jirta inay mar kasta uun yidhaahaan qiyaamaa imaan doona, waa la iscadaabayaa, xisaabaa jiri doona, war soo jireenaho ummadihii hore looga hera waayay leeyihin. In haadaa kanu ma ahaanin ilaa khuluqu lawaliina, ummadihii horreeyey caadadii ay qabi jireen iyo sheekooyin la isaga hara waayay leeyihin. Wamaa naxnu, annaguna ma ihin bay dhin, bimucadibiina, annaga kuwa la cadaabaa maba ihinba, mabana la cadaabaa yidhahdeen. Bal gaalada af adeegeeda iyo dhiirnimaanteeda fiiri. Qofka markuu jahlina yahay gaalna yahay, Allihii abuura saas wax ugu dhiiro kara gaalaa ka jira. Aniga maba lay cadaabaya mahaasuu isla soo taagay. Ilaahay beeniyey, Ilaahuu diidan yahay, nicmadii waa loo sheegay iyo abuuritaankii wax kastaa loo sheegay, maba qaadanayna dheh, mana nala cadaabayaba. Fakadabuu, waa beeniyeen, Nabi Huud waa beeniyeen. Markay beeniyeen, fa ahlaknaahum, waan halaagna buuri Ilaahay. Fa'daas la daba dhiga waxay keeni isla markiiba beeninta laga helay cadaabaa yimid, duufaanaa lagu salliday. Suurado badanaa ugu tegi doonaa, Suuratulxaaq iyo Suuratulqamar iyo aad nooga sheekay doona qaabka loo baabi'iyey. Ilaahay wuxuu yidhi fa ahlaknaahum, waan halaagnay. Inna fii daalika, kaas dhexdiisa waxaa ku sugan Nabi Huud iyo heer Caad oo loo diray, la aayatan, calaama ku sugan lagu cibro qaato. Ma ahaanin akharuhum, kuwaas gaalada ah badankoodu, mu'miniina, kuwa rumaynaya maahan baa leeyahy. Badankoodu ma rumaynayaan. Inay ku cibro qaataan baa la rabaa. Laba walxaataba cibraa ku suganoo nabiga ka sheekaynaya in la soo diray, ilaa asagoo goobjoog ma ahayn, in saas ay ku rumeeyaan waa la rabay, ilaa waxuu ka sheekeynaya walaxasay ka horreeya waaye. Tan kale dadka beeniyey meesha ay mareenna waa loo sheegay, inay taasna ku cibro qaataan ay rumeeyaanna waa la rabay. Marka labadaba waa laga la'yahay. Wa ina rabbaka, adiga Rabbiga, lahuwa asagu alcasiizu, allihii cizile oo awood la waayo, alraxiimi ee naxariista, oo ruuxii qalloocdana Ilaahay waa ka aargoy karyaa, ruuxii soo toosana oo tooba laga tooba keenana waa laga tooba aqbalaya, oo Ilaahay waa raxiim waayo. Intaasna waxaa noogu dhammaaday Nabi Huud iyo qoonka loo diro heer Caad ah. Kadabat Thamuud lmursaliina, qoladii shanaadaan gelaynaa, waa Nabi Saalax qoladii loo diray, heer Thamuud waay. Kadabad, way beenisay. Adduunyada wax badanaa soo maray, Wax badan aa soo maray oo wax beeniyey iyo wax wax rumeeyey. Marka dadkan faa'iido badan waxaan ku qabnaa, wixii wax beeniyeyna waa naloo sheegaa say ku halaagsameen iyo dhibaatada ay mareen, wixii wanaagsanayna waa naloo sheegaa ase waddadoodii. Marka labadaas waddaa jirta, adinku is ilaaliya waa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: kadabad, way beenisay, Thamuudu, reer Thamuud, almursaliina, mursaliinta loo diray waa beeniyeen. Maadaama Nabi Saalix ay beeniyeen, waxay ka dhigan tahay ayagoo rusushii oo dhan beeniyey. Id waqti bay beeniyeen, qaala uu yidhi Nabi Saalix lahum ayaga uu ku yidhi, id waqti ay beeniyeen, qaala uu ku yidhi lahum ayaga akhuuhum walaalkood Saalixun oo Saalix ah markuu ku yidhi: alaa tattaquuna? Nabiyadu waa isku war, waa gebigood hal hadal, isku zaman ayagoon ahayn, oo laga yaabo qaarkood toban toban kun oo sano inuu u dhaxaysa, haddana isku hadal waayo, ilaa mid meelhay ka wada socdaan. Alaa tattaquuna, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Innii anigu lakum adinka rasuulun, rasuul baan idiin aha, waa laysoo kiin diray, rasuulkaasoo amiinu la aaminay, waxyigaa lay aaminay inaan idinsoo gaarsiiyaa lay aaminay, rasuul la aamina baan ah, anaana laysoo kiin diray. Ilaahay maadan ka cabsahaynin? Fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa adiicuuna, anigani adeeca oo iga dambeeyo, iga tala qaata waxaan idiin sheegayo. Wamaa as'alukum, anigu idin su'aalan maayo, calayhi, calaa tabliiqi risaala, risaaladii waxyiga aan wado gaarsiintan idin gaarsiinayo, min ajrin, ujro anigu idinkama rabo. In ajriya, aniga ma ahaanin ujuradaydii, ilaa calaa rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodii, rabbigaas unbay dushiisa tahay, asigaan ka sugayaa, asigaa ii ballan qaaday. Adinka wax idinkama rabee, waxa aan wadiga qaata waay. Intaas markuu uu hormarshay, waxa uu galaa marka dhaqankoodii, sida Nabi Huudba uu yidhi atabnuuna uu ka bilaabay dhismadii ay dhisayeen uu ka bilaabay. Kana waa kanaha Nabi Saalex wuxuu yidhi: atutrakuuna, ma laydinka tegaa buu yidhi. Atutrakuuna, ma laydinkaaga tegayaa, fii maa shay dhexdii miyaa laydinkaaga tegaa, haahunaa, meeshaan ahaada buu yidhi. Meeshaan aad joogtiin waxa yaalla oo nicmaa adinkoo saas u haysta miyaa laydinku dhaafaya oo saana u haysaysiin miya, adinkoo nabad qaba, aaminiina xaal aad tihiin kuwa aaminaba? Aaminiina waxaan ka xaalaynaynaa atutrakuuna wowdeeda. Atutrakuuna, ma laydinkaga tegayaa, fii maa shay dhexdii, haahunaa, meeshaan ahaaday, meeshaan aad ku nooshihiin waxa yaalla oo nicmaa miyaa saas laydin dhaafayaa waayo? Aaminiina xaal aad tihiin kuwa aaminahoo waxba dhibaataa aan sugaynin oon ciqaab iyo waxay ka baqayaan aysan jirin. Fii jannaatin, beero jannaada adinkoo ku sugan maa laydinkaaga tegaya? Fii maa haahunaa fasirkeedii way. Fii jannaatin, beero jannaada dhexdood miyaa laydinkaaga tegaya adinkoo jooga, iyo wa cunuunin wa cuyuunin, ila burqanaya adinkoo ku raaxaysanaya miyaa laydinkaaga tegaya, iyo wa zuruucin, raashinkii baxayay oo beeraha ka baxayay, iyo wa naqlin, geedtimireed miyaa laydinkaaga tegaya adinkoo dhex jooga, geedtimireedkaasoo dalcuhaa midhaheedu haliimun mid bislaanaya ou yahay, iyadoo midhaheedu weliba bislaanayaan. Waxaa dalciga waxaa la yidhaha asalkiisa fiidda waxaa la yidhaha ay kasoo dhex baxeen, laakiin hadda midhihii unbaa loola jeedaaba, hadda midhihaa loola jeedaa, laakiin magac ahaan asalka waxaa iskale markay soo baxayso timirtu laba caleenoo isaysataa soo baxee, markay bannaanka timaaday kala qaadmay, haddana laba kalaa kasii baxee waa kala qaadmaya, mahaas kala qaadmaya waxaa ka soo baxaa midhihi, midhahaasaa dalciga la yidhaha. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa fiidda loolama jeedee, midhihiaa loola jeedaa. Haliimun taasaa kuu caddaynaya. Wa naqlin, geedtimireed, taas oo timirta loola jeedo, geedtimireedkaas miyaa laydinkaaga tegaya adinkoo dhex jooga oo dalcuhaa midhaheedina haliimun kuwa bislaanaya ay yihiin? Intaasoo nicmo adinkoo haysta maasaan laydinku dhaafayaa, laydinku dhaafi maawo. Waxaad haysatiin barwaaqo fara badan, ila burqanaya, beera baxaya, waxaasaad haysatiin. Wa tanxituuna, waana qorahaysiin weliba, min aljibaali, buuraha ayaa buyuutan guryo ka qorahaysiinaa lihi. Faarihiina xaal aatiin kuwa kibraya, faarihiina kuwa kibraya xaal aatihiin. Macnaha faarihiina laba macno waa lagu fasiraa. Faarihiina bimacnaa badariina, adinkoo kibray oo qooqay. Guryaha markay qoranayaan buuraha buur weyne imaanaya, markaasaa buurta la fagaa, waa la fagaa, dariishadana waa loo sameeya, albaabna waa loo sameeya. Markaasaa ilaa cimrigooda dheeraaya buurtaas guri gacaadiya hadday galaan amay dhisaan gurigaas waa dhammaanaya. Marka buurtaasoon dhammaanayn aa guryo u noqonay. Meesha ay joogi jireen waa meeshan hadda loo yaqaano Madaa'inu Saalix, magaalada Madiina marka laga tagay Shaam xaggeeda la aado mahaasay ku taallaa Madaa'inu Saalixa hadda loo yaqaan. Laakiin waagi hore waxaa la dhihi jiray Xijri, Diyaari Thamuudna waa la yidhaha, Xijri Thamuudna waa la yidhaha. Walaqad kadaba asxaabu lxijri almursaliin, waa ka Ilahay uu yidhi waay. Watanxituuna min aljibaali buyuutan aa ka qoranaysiin, faarihiina kuwa qooqaya oo kibirsan xaal aad tihiin, ama faarihiina xaal aad tihiin kuwa xaadiqiina oo aada xaadiqiina ohoo guryaha dhismadooda iyo farshaxankooda xarfaan ku ah oo aad u yaqaana shaqadaas aa qorahaysiin wey. Macnaa aad waxay u yaqiineen fanka xagga qaabka guryaha iyo sida loo naqshadeeyo iyo qaabka loo dhisayo ay ku horeeyeen. Marka faarihiinada kibir ahaan wixii loo sameeyahaa amba farsamo aqoonto aad u badatay oy aad xarfaan ugu yihiin, labada macno baa lagu fasiraa. Watanxituuna ma qorahaysiin, min aljibaali buuraha xaggoodana, buyuutan guryaa ka qoranaysiin, faarihiina kuwa kibirsan xaal aad tihiin oo qooqan, ama faarihiina xaal aad tihiin kuwa xaadiqiina oo aad ugu xeel dheeraaday aqoonta guryaha iyo dhismada. Fattaqu llaaha, Ilaahay ka cabsada baa layidhi, Ilaahay ka baqa. Labadan qolo hadda laisku xijiyo, heer Caad iyo heer Thamuud, waa labada qolo oo aad xagga awoodda iyo xoogga lagu tilmaamo iyo cimrigoo dheer iyo xagga sancada labadaba aadaa loogu tilmaami jiray. Labadiba fase waxaa u dambeeyey, labadiba halaagaa u dambeeyey. Ilaahay wuxuu yihi: fattaqu llaaha waadiicuuni, war Ilaahay ka baqa, anigani adeeca buu. Ilaahay ka cabsada, anigani soo raaco ee adeeca. Oo walaa tudiicuuha adeecina, amralmusrifiina kuwa xadgudbay amarkooda ha adeecina. Kuwa madaxahaa jira oo sagaal nim ah oo Suuratu Namli anigu tegi doono, kuwaasoo ardada dhan ay dadka ka madaxo ay ka amar qaadanayeen, oo qoladan amarkoodu dhan wuxuu ku jiraa qoladaas gacantooda, qoladaasaa hagaya, qoladaasay ka dambeeyaan. Sagaal oday waaye. Waxaan ugu tegi doonaa suuradda soo socota insha Allah, tiscatu rahdan yufsiduuna fi lardi aan ugu tegi doonaa. Marka taas sagaalkiyaa loola jeedaa. Walaa tudiicuuha adeecina amra almusrifiina baa layidhi, kuwa xadgudbay amarkooda ha qaadan. Ilaa qoladaasaa u gacan haatinaya oo dhahay ninkan iska dhaaf, ninkan waa waalan yahay, ninkan yow idin fasaadinay leeyihin. Aladiina musrifiintii yufsiduuna fasaadinaya fi lardi ardada dhexdeeda, kuwaas ha adeecina. Oo walaa yuslixuuna aan hagaajinaynin, kuwaasu ardada waa fasaadinayaan maahana hagaajin maayaan. War qoladaas ha raacina, anigii soo raaci. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagina: innamaa anta adugu waxaa tahay Saalixow min almusaxariina kuwa sixirka laga badiyey mid ka mid ahaa taabay dheheen. Mubaalaqa ku jirta, kuwa sixirka laga badiyey. Masxuur iyo musaxar waa kala labo. Masxuur qofka layska sixray caadigaa waay, laakiin musaxar haddii la yidhaah sixir aad u fara badan qofka lagu sameeyo waay. Marka shidkaas wuxuu keenaa mubaalaqo. Innamaa anta adugu waxaa ka mid waxaa taha bay dheheen min almusaxariina kuwa sixirka laga badiyey mid ka mida ayaa taha bay dheheen. Maa anta adigu ma ihid bay dhaheen Saalixow ilaa basharun qof bashara ayaa tahay oo milunaa annaga annagoo kaleetooda, qof annagoo kale ahoo bashar saan wax ugu qaadaynaa waay, annagaa nala mid tahay. Marka basharnimadii liidayaanba, Ilaahay waa karaamay, laakiin karaamada ayaga la karaamay arki ma karaan. Abuuritaanka ayaga Ilaahay uu karaameeyo, walaqad karamnaa bani aadama, karaamadaas ma ogola, ma aqoonsana, waa isliidayaan. Marka Ilaahay xoolihii camal iyo wax ka liitow ka dhigay hadday iska dhigeen. Ilaa basharun milunaa, annaga bashar nala mida ayaa taha bay dheheen, ee wax kale ma tihin. Ee fa'ti la imaad biaayatin aayad la imaad in kunta haddaa tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaa mid ka mid a haddaa taha bay dheheen. Kuwa runta sheegaa haddaa ka mid tahay la imaad ba aayadan kugu rumayno mucjisaa la imaad. Weliba waxay weydiisteena la yidhi hal keena, hal geela keenay dheheen, oo weliba 10 bilood ah, hal riman oo 10 bilooda hashaas geel ahaa lagaa rabaa inay fag soo tiraa meeshan ka soo baxdo. Hashaas haddaa keento waa ku rumaynaynaa. Markaasaa Ilaahay isla markii malakul Jibriil aa yidhi baa laba ragcoo sunnaa duko, Ilaahayna su'aalo. Sidii uu yeelo hashiyaa timid. Hashi markay timid waa tanaha fiiri. Qaala wuxuu yidhi Nabi Saalix: haadihi midaani naaqatun hal waaye buu yidhi, hal geela waaye, waana tii aa su'aalateen waaye. Lahaa naaqadaas waxay leedahay shirbun kalcabay leedahay, kalcab macnaha ceelka la wada cabayo, ayadoo keligeed hal kale cabi, macnaha intay hal mar cabto geela kale intuu cabay hal mar cabi ayadu. Marka ceelka ayaduna maalin ha cabto, adunkuna maalin caba. Lahaa hashu waxaa naaqada waxaa u sugnaaday shirbun kalcabay leedahay. Walakum adunkuna waxaa leedihiin shirbu yowmin, yoon kalcabkiisaa leedihiin.
Yoonkaasoo macluumin la ogyahay baa layidhi, yoon la yaqaanoon lagu kala habaabayn adinku samaysta. Yoonkaasa adunkuna cabaysin, ayaduna maalin bay cabay. Ha la dhaafo hashaa, waana hashi waa tanaha. Weliba hasha waa dhashaa la yidhaha, cunugay dhashay, caanihiina dadka qabiiladana caano waa ku deeqdaa. Waa walax mucjisaa. Waxa ay cabay markii la fiiriyo neef caadiya ma ahayn. Waxa ceelka dhamay hal mar fuuqsaha la maalintaas biyo kale lagama cabi karo. Walaa tamasuuhaa, hana taabana. Walaa tamasuuha, taabana, haa naaqadaas ha taabana, bisuu'in, xumaan ha ku taabana, ha dilina, ha gowracina, yaan la raacdaynin, ha la iska dhaaf. Oo haddaad taabatiin, faya'khudakum, ou idin qabto, cadaabo yowmin, yoom cadaabkii ou idin qabto, yoonkaasoo cadiimin weyn, yoom weyn cadaabkiisa idinku dhacaya. Macnaha cadaabka ah ku halaagsami lahaadeen waay, halaaga idinku dhacaya waay. Sidii yaa la dhaqata hashi. Ugu dambaysta waa shireen, waxay dhahay hashaan ceelka keligeed maalin loo dayha, yaa hashaan saan yeelna? Nimaa yidhi anigaa gowracayo. Ninkaasaa gowracay. Facaqaruuha, facaqaruu, waa gowraceen, haa naaqadii waa gowraceen. Hal nimaa loo diray, laakiin maadaama ay raalli ka wada ahaayeen, ayagoo wada gowracayaa laga dhigaya. Facaqaruu, waa gowraceen, haa naaqadii waa gowraceen. Caqriga waxaa kaloo lagu sheegaa waa boqon gooyeenna waa la yidhaha. Caqriga marka faysha laga gooyen caqri waa la yidhaha. Markii loo hadda laakiin gowriciyaa loo wada ahalay. Facaqaruu, waa gowraceen, haa naaqadii waa gowraceen. Fa asbaxuu, waxay ahaadeen heer Thamuud naadimiina, kuwa qoomamaynaya. Waa qoomam, waa shallaayeen. Shallaytada waxaa keenaya hashi markay saas yeeleen, hashi gowraceen, Ilaahay waa la hadlay. Nabi Saalixuu usoo diray, wuxuu fatamatacuu 3 ayaamin dalika wacdun gayru makduubin. 3 maalmood iska raaxaysto, naf intaas idinkugu jirtaabow. 3 maalmoodaa ballan leedihiin, maalinta ka dambaysana waa laydin halaagaya. Marka qof cimrigiisa loo sheegay 3 maalmood keliyaha kaaga dhimay, waxaa la yidhi maalin kastaba midabkooda isbedelaya cabsi daraaddeed, cataabo, shallayto, halaagyaa ilaa soo socda. 3 maalmood, daalika wacdun gayru makduubin, waana ballanqaad aan la beeni doonin owr Ilaahay. Ballanqaadkaas mid aan la beeni doonin waayo. Sidii noqotay, malaku Jibriila loo soo diray, waa ku sawaxay eber miyay ku halaagsameen. Fa akhadahum alcadaabu, cadaabkiyaa qabta baa layidhi. Cadaabkii loo ballan qaaday ayaa saddexdii maalmood maalintii ugu dambaysa u qabtaa layidhi. Inna fii daalika, taas waxaa ku sugan, la'aayatan, cibraa ku suganaa layidhi. Nabi Saalix iyo qoonkiisa waxa ka dhex dhacay wax lagu cibro qaato. Ilaahay hadduu nicmo ku siiyo, in lagu shukriyo, Ilaahay looga mahad celiyo, inaan lagu faanin, in nicmadan Allihi sameeyey xag gadaal loo aado lagu shukriyaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad istiraahid waxaan anagaa shaqaystay iyo anaa la imiday, ama ku mahad celi weyso, halaagaasaa imaanaya. Ilaahay in lagu aqoonsado waayo. Wamaa kaana akharuhum, ayaga badankooduna ma ahaana kuwaas gaalada, mu'miniina kuwa rumaynaya. Arrintaas laga soo sheekeeye ma rumaynayaan. Dad rumayha waa jiraan, laakiin badankooda laga cabir, akharuhumaa layidhi, ayaga badankoodu ma rumaynayaan. Aayadaha Qur-aanka waa yaallaa, kitaabka waa yaallaa, waa la akhriyaa, maca daalika wax rumayha waa yaryihiin, inta beenihiihaa badan. Wa ina rabbaka, adiga rabbigaagii, lahuwa asagu, Nabi Maxamedow, rabbigaagu alcasiizu, allihii cizli oo awood leh oo dadkii qalloocda soo raaci waaye allihii cadaabi kara waa yahay. Alraxiimu, allihii naxariistana waa yahay oo naxariistiisa ballaaran. Qoladii tooba keento ka soo noqotana toobadu waa furantaha Ilaahay leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam sawaab.